Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo jeediyey in ay dhammaystirto dhaqaalaha lagu gelayo doorashada madaxweynaha ee lagu wado in dabayaaqada sanadkani ay dalka ka qabsoonto. Waxaana uu sheegay in xisbi ahaan ay guddiga doorashooyinka ka dalbanayaan in ay cayimaan maalinta loo dareerayo doorashada madaxweynaha.
Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishankan waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmiya u soo saaraan cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guddoomiye Ciro oo maanta dalka dib igu soo laabtay kadib socdaal uu ugu maqnaa dalalka Imaaraad, waxaa kale oo uu shacbiga ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ugu baaqay qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo in labadaasi gobol ay kaadhbixintu dhowaan ka bilaabanto.
Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay, iyo guud ahaan bajaariyadda reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waan jeclay halkan inaan ku daro, waxaynu u diyaargaroobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada waa labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kastaa inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sharaxay ujeedada socdaalka Imaaraadka ay ku tageen.
Waxaanu ku nimi saaka nabadqab. Safarka iyaga oo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa, waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqab baanu ku nimi. Waxaanu noogu soo dhammaaday si guul leh. Hawlihii aanu u soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddii Alla ka dhigayo howlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayaga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay bixisay dhaqaalihii loogu talagalay qabsoomidda doorashada, iyadoo xisbiyada mucaaridkuna ay xukuumadda ku dhaliilaan inaanay weli bixin dhaqaalaha doorashada lagu gelayo. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.